Weerarkii lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ay dhowrka saacadood ka dagaalamayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya maanta si rasmi ah u shaacisay in lasoo afjaray weerarka, kaasoo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ayaa hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho uu weerarka uu ka dhacay waxaa booqasho ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay inaan la aqbali karin in amni darada magaalada Muqdisho xilligaani ka jirta in sidaani xaalku uu sii noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooduba waxay arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidni illaah.
Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, oosna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay wixii ka dhacay hotelka Xayaat oo ay geysteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Hadal kooban waxa waaye, cadaalad ayay heli doonaan. Halkaana waa ku helayaan, qaarkoodna way heleen dadkii dembigan geystay. Cadaaladna way heli doonaan oo aakhiro ayay cadaalad heli doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe. Waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono amniga guud ahaan dalka, islamarkaana lala dagaalami doono ururka Al-Shabaab.
Hotel Xayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgala ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin. Dadka joogay waxay ahayn dad jimcadii soo tukaday, salaaddii maqrib ka soo baxay, halkan howlo kala duwan u yimid. Qaarkood waa degganaayeen, socotay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato, qaarkood waxay ahaayeen muruqmaal, qaarkoodna waxay u soo aadeen inay kula sheekaystaan saaxiibadood. Waxay lahaayeen ciroole, waxay lahaayeen carruur, waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen aqoon-yahan, waxay lahaayeen haween. Waxay ahaayeen indhihii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada qolyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed. Kuma aysan guulaysan oo markii ugu horreysay oo jugta hore ay dhacday, ciidamada geesiyaasha ah ee booliska iyo nabad sugiddaba waxay u yimaadeen daqiiqadii hore inay badbaadiyaan bulshadii. Meeshan ay joogto waxaa lama huraan ah in xukuumaddana dowrkeeda ay qaadato oo ah sugitaanka amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo eedeysa amniga ayagoo wada jirana waxay ballan qaadayaan inaysan u kala hari doonin sidii ay uga hortegi lahaayeen una badbaadin lahaayeen ummadooda. Waxaan ka tacsiyaynaynaa oo murugadii xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.